Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheregunnimo leh waxaa ka roon gaajo gobonnimo leh. Nolol aad noolaato oo lagu gumaadaayo, oo aadan caafimaad haysan, oo aadan waxbarasho haysan, oo aadan xurriyad haysan, oo aadan xaqa wixii aad u laheeday adiga shakhsiga aadan u madax bannaanayn, oo qof adiga kula miduhu wakhtiga uu doono uu kaa qaadanayo, waxaa kaaga roon adoo ka tagoo ka dhinta. Waxaa laydinka rabaa marka, dabcan wixii taliyaha ciidanka dhulku ka hadla ka hadli maayo, way noo kala saaran tahay. Wixii amniya iyo nimankaa khawaarijta fogayntooda hadda ka hara haddii nala yidhaahna, anagaanba ka haraynba oo horta waa sii daba soconaynaa. Taasaa horta noo ballana. Adinkana inaad nala daba kacdiina waajib muqadisa idinku ah, sida dadka Soomaaliyeed oo kale degmooyinka kala duwan iyo deegaanada kala duwanba ay samaynayeen. Qarankiinna inaad garab istaagtaan wax ka wanaagsan, qarankiinna inaad garab istaagtaan wax ka wanaagsan ee aad samay laheedeenna ma garanayo, mana u malaynaayo qof muwaadina oo Soomaaliya oo muslima ee ilaali sharafkaaga iyo karaamadaada, ilaali amnigaaga, ilaali xurriyaddaada iyo noloshaada, wax ka wanaagsan oo la dhihi lahay qofka inay jirto uma malaynayo. Weliba kaligaa ilaasho lagu dhihi maayee, waxaa lagu leeyahay dadka ilaalinaya ku garab siiyo, garab istaag. Taasaan horta idinka rabnaa. Deegaanadan kuwa ku jira oo ku dhuumaalaysanaya oo laga yaabo habiinadii iyo wakhtiyada qaar inay taleefanno iyo soo diraan ay caana sheeganayaan, 15 sano oo nimankaanu idin dul saarnaayeen, oo ay baadilka wax idinkaga qaadaayeen, oo ay kuwa idinka mida gaalaysiinaayeen, oo kuwa adinka idinka mid ahay ay u diideen inay reerahoodii iyo deegaankoodii ay ku soo laabtaan, markaa ehelnimada aysan xusiisnayn inay hadda xusiisan yihiin maxay tahay? Ehelnimadu markaas ma jirin miya? Yaa haddaad maanta u kaadsataan, waxaad ogaataan waa uun kuwii shalay, isma beddelayaan. Waa cadow banneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa cadow banneystay dheefta ummadda Soomaaliyeed, waa cadow u taagan baabi'inta iyo dabargoynta dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan deegaankan haddii dowladnimo ka jiri laheeday, maanta sidaan u macalli lahayn, maantay waxbarashadiisu caynkan ma aysan ahaa lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta taagan 80% waa carruur yar yar oo gabdho iyo wiilal leh, mid iskuul dhigtana ka mid ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed deegaankan hadday soo gaari lahayd, iskuul la'aan may ahaa lahaayeen? Caafimaad la'aan may ahaa lahaayeen? Yaah halkan dugsiyada qur'aankoo ku yilay baabi'iyeen. Aaween culummadii masaajiddan wax ka dhigaysa oo kitaabada cilmiga ka dhigi jira? Hadda ma joogaan. Diinta islaamka marka ma dabar goynaayeen mase diinay faafinaayeen? Kitaab leesku haayo oo waxa ku dhex qoran aan la oqoonin, oo hal mar aan la kala qaadayn, oo waxa ku qoran aan dadka loo sheegayn, oo kitaabkan raacuun la leeyahay unbay wateen, wax la jirana aysan jirin. Waxaa laydinka rabaa dagaalka waxaad haysataa lagu qorshaystaa. Qora haddaad weyse faaskaaga soo qaado ayagoo jiifa la dhac. Halkaani waaba tabcaanba. Eeg, hadda xabad in lagu dilo maba u baahnaba, anaa runta idiin sheegay. Hadda waxay u baahan yihiin kaliya inaad ceyrsataan wax yar, xataa adinkoo qoryalayn haddaad macaawisyada ku hugataan oo daba kacdaan, waxay leeyihin macaawislaydiyaa timid, carar unbay sii haynayaan. Waxba kale uma baahno. Marka ha ka biqina, dabakaca, dhammaystira, nala dhammaystira dadka Soomaaliyeed si ay u helaan noloshii dowladdooda ugu tala gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.